Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal goob walba oo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable TV. Kusoo dhawaada kulanka Cable TV. Sida aad uga barateen Cable TV, Shira ayaa idiin falanqeeya oo idinka faallooda siyaasadda Geeska Africa. Barnaamijkana anaa idiin daadihinaya oo ah Haashim. Haddaba barnaamijka kulanka Cable TV caawa waxaan kusoo qaadanhaynaa siyaasadda Soomaaliya ee qaababka inta badan la fahmi laayahay u socota. Xaalado fara badan oo siyaasadeed oo soo yeedhay ayaa ilaa iyo haatan loogan goob ay ku dambeeyeen. Waxyaabahaasoo idilba waxaan wax ka weydiinhaynaa Shire oo ka faallooda siyaasadda Geeska Africa iyo guud ahaan caalamka. Maxamed Faarax Shire, caways wacan. Sidii caadada aynu ahaydba waa kulanka Cable TV oo aynu kaga hadalno xaaladihii u dambeeyey Geeska Africa. Haddaba Maxamed Faarax Shirow, bal waxaad inoo soo koobtaa waxyaabihii u dambeeyey ee la xidhiidhay mooshinkii laga keenay madaxweynaha ee dhicisoobay, ee dowladdu dhanka kaleetana golaha baarlamanka iyo guddoomiyaha ay leeyihiin weli ma dhicisoobin, iyo Mukhtaar Robow oo musharaxii Koonfur Galbeed ahaa halkii uu ku dambeeyey iyo welibana waxaad kala socoto.
Waa tahay, magacyada ugu badan ee iminka dadka Soomaalida ay haatan hadal hayaan waa Mukhtaar Robow, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Iyo Khayre iyo Mursal.
Khayre Mursal.
Soomaaliya, Hashim, saacadan la joogo waxay ku jirtaa xaalad aada u adag.
Aad iyo aad.
Xaaladda adag ay haatan ku jirtana waxa weeye waa markii ugu horreysay oo madaxweyne si sharci loo soo doortay mooshin laga geeyo oo xaalad noocaas oo kale u galo.
Aad iyo aad.
Soomaalida tan iyo intii Cabdiqaasim laga soo gadoomay waxaa jiri jirtay mooshinno kala duwan oo laga geyn jiray hogaamiyaashii halkaasi ka talin jiray. Khaasatan mar walba marka waxaa laga geyn jiray mooshinka laga geyn jiray prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddankaas, oo mar walba ay isgafi jireen ama isqanini jireen madaxweyne halkaas ka jira.
Waa tahay.
Haatan marka ra-iisul wasaare madaxweynihii waxaa laga geeyey mooshin baa laga geeyey. Mooshinna Soomaalida dhagooda kusoo badbato waxay u qaateen xataa dacwad inay tahay. Marka mooshin waa hindiso, xaq buun uleeyahay ninka baarlamaaniga inuu mooshin soo draft gareeyo, baarlamaanka keeno, rag u raadiyo, two-third ilaa saddex meelood meel u raadiyo, baarlamaanka u geeyo, laga doodo. Marka moshinku waxaa ficlaan lahaa mid biyaha, caafimaadka, adeegyada kale bulshada inuu ahaado, laakiin midkan inta badan Soomaalidu ay barato waxa weeye waa qof xil hayo xilka laga qaado. Mansuur Robow waa la xiray, wuxuu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab buu ahaa, afhayeen buu mar soo ahaa, muddo aada u badan Shabaab uu ka maqnaa oo khadka saxada ka maqnaa, waa kii duleedka Xudur deganaa oo ku jiray. Waxa mabdi'iyan ay isgafeen kooxdii markaasi Godanay iyo raggi kale iyo isgafeen.
ka tirsanaa
Waxaa dhacday marka in isku celcelis dowladda Maraykanka ay u aqoonsato nin argagixisa, lacagna la duldhigo. Dowladdii Soomaaliya ee wasiirka gaashaandhig uu ka ahaa mudane Cabdirashiid yaa waan sameysay. Waxaa markii dambe suurto gashay in lasoo xaray ninkan odayga. Maanta ninkii isagaa waa xiran yahay, sababuu ku xiran yahay iyo sida loo xirayna waxaan warbixinteena.
Waa hagaag, aan usoo laabano Mukhtaar Robow, laakiinse aan ku horeyno guddoomiyihii baarlamanka mooshinkii lasoo gudbiyey iyo madaxweynihiiba. Mooshinkani wuxuu ahaa mid si kusoo bood ah ku dhacay. Xukuumadduna waxay u muuqataa in ay ayagu beeniyeen oo ay dhaheen mooshinka waxba kama jirin. Shire, yaa mudnaa inuu mooshinkaa beeniyo ama uu
Waa tahay, Soomaaliya qaab professional horta loogama dhaqmo. Qaabka looga dhaqmo waxa weeye qaab siyaasad isku soo bood iyo dana gaar ah iyo xisbi gaar ah iyo qolo gaar ah iyo qolo xalay sheekeysatay iyo qolo xalay heshiisay. Waa inta badan iyo siyaasadda ku socota waa iska xulufo waxay ku socota.
Waa tahay.
Mursal rabitaanka Khayre iyo madaxweynaha wuxuu ku yimid iyo Farmaajo ku yimid.
Aad iyo aad.
Waa kii lagaga takhalusay culeyska lagu saaray ninkii ahaa Jawaari lagu saaray.
Jawaari.
Wasiir buu ahaa, wasiirnimadiis buu kasoo tanaasulay, halkanuu yimid. Soomaaliya caadiyan shaqooyinka waxaa loo kala qaataa four point
qaab qaybsi
baa loo kala qaataa, qoysad baa loo kala qaataa.
si loo Kala tiro badan yahay.
Sida loo kala tiro badan yahay, waana waxa still nooc kamid a gumeysiga ama loo yeeriyo Soomaalida. Mooshinka laga geeyay hadda madaxweyne Farmaajo dhowr nooc buu iskugu jiraa. Koox Farmaajo sheego wuxuu yiri waa mudanayaasha careysan.
Marka maxaa looga jeedaa mudanayaasha careysan markuu leeyahay?
Mudanayaasha Careysan, dabcan Soomaaliga haddii la fasiro.
Asaga wuxuu ula jeeda ma garan, laakiin haddii la fasiro waxa weeye hogaamiye walba qola soo dhisto, waqti geliso, dhaqaale geliso, aragti geliso. Haddii marka ay dhacdo in dadka ayaga ahaa markuu xilka qabto uu jagooyin ay ka sugayeen, wasiirre lacag ay qaarkood ka sugayeen, qaarkood safiirey ka sugayeen, qaarkood ragga iyaga soo dhisay ee kale ee xilkan u dhiibay yay xilal u rabeen. Haddii marka wixii la waayey, marka xukuumad walba waxay leedahay dad caraysan oo rabo say doontaba haatay in la burburiyo ninkan. Dadkaana markaa taariikh ahaan aad fiirsi, waa dadka shalay ninkan lasoo dhisay ee la soo jiray usoo sacbatumay. Waxaana keenay interestigii ay filayeen yay ka waayeen. Marka waxay ku qasbanaanayaan markaas in oo ay dagaal galaan.
Waa tahay.
Koox kale waxa weeye waa koox haraadi ah oo kasoo haray kooxdii Gabre kasoo haray, oo kooxa gacanta loogu yeerin jiray ama Ethiopia kasoo qanimaysan jiray ama wadankan Kenya ka qanimaysan jiray ama dalashay ka qanimaysan jiray. Kooxda ayada ah albaabadii baa laga soo xiray. Farmaajo markuu hadda Nairobi imaanayay, khudbadiisa dambeysay waxaa ku jirta kanaalkii yaan soo xiray buu yiri. Qolada beeraleydu kasoo sheekeeyey biyahaas ay u waraabsadaan, kanaalkii baan soo xiray. That means Camey oo wasiir ah, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu sheegay in sanadkiiba dhowr jeer ay Addis Ababa tegi jireen, Kenya tegi jireen, Qatar tegi jireen, lacagay kasoo qaadan jireen. Marka albaabadii waa lasoo xiray. Kuwo qolooyin waa qolooyinka noocaasa oo banaanka shisheeyaha Qaraaban jireen.
qaraaban jireen.
Kuwo waa dad isleh dariiq sax u socda oo isleh madaxweynaha heshiisyadu soo galay oo Eritrea iyo Ethiopia heshiisyo lasoo galay, dalal badan oo heshiisyo lasoo galay, socdaalo badan buu sameeyey, waxba kama warhayno. Saa darteed maadaama aan dabcan kollaba way weydiisteen loo soo bandhigo.
in loo soo bandhigo waxyaabihii Kasoo baxay.
Ayagu marka arrintaasay wataan oo arrinta ugu dhow ah oo ugu saxsan. Waxay soo qaadanayaan arrintii Qalbi Dhagax oo kale soo qaadanayaan. Marka dadka naqdiya qolooyinkaas waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan hadda arrinta Qalbi Dhagax oo kale nambarka koowaad ka ah. Qalbi Dhagax maanta waa nin xor ah, jamhuuriyad buu Ethiopia hadda joogaa, waa nin la sii daayay. Hadda cilad hadda haysato Ilaahay abuurtay ma jirto.
Waa tahay.
Dowladda Ethiopia iyo ONLF heshiis baa ayaa dhex maray. Maxaa keeni marka in maanta Qalbi Dhagax mooshin lagu soo qoro, shalay ugu soo qori waayo? Dadka qaar baa isweydiinaya. Qaar waxay leeyihiin mooshinka ilaa intaas soo socday, intaas soo socday, 7 bilood, 8 bilood soo socday. Naftirkeeda waa dadnimo xumo in saacadan ay kusoo beegaan.
ay Kusoo beegatay.
Waxaa kaloo jiro, Hashinow, garab kale oo dadku hadda ay sheegayaan. Farmaajo markuu Ethiopia tegay, Eritrea tegay, heshiisyo wuxuu la galay Ethiopia iyo afar Afar dekedood baa jireen oo la sheegay.
Iyo Eritrea.
Waxaa jireen cunaqabateen dowlad goboleedyada la saaray baa jiray.
Aad iyo aad.
Iyaguna qayb bay ka yihiin oo ka qayb qaadanayaan.
Waa tahay.
Jabuuti oo kale waa la sheegay iyadana oo ay ku jirtaa waa la dhahaa. Aad isku soo aruuri.
Marka Jabuuti maxay tahay waxa soo dhexgelinaya Soomaaliya? Waa inkastoo ay laba daloo Soomaali yihiin, haddana waa jamhuuriyad madax bannaan.
Taxliilka naga soo maraya qolooyinkan taxliil iyo arrimahan siyaasadda waxay ku leeyihiin Jabuuti dhaqaalo badan bay Ethiopia ku haysatay.
Waa tahay.
Dekedeeda isticmaali jireen. Train waxaa jiro isku xira Ethiopia iyo Jabuuti 30kii sano ee Soomaaliya ay Burbursaneed, Ethiopia iyo Eritrea colka ahaayeen.
Isku xidha Ethiopia iyo Jabuuti. Burbursaneed.
Intaas waxaa ka jira heshiis baa ka jira. Heshiiskii marka ka jiray maanta wuu naaqusay.
Marka waxaa saameynaya dekedahan ay qaadanayaan ee dalka Soomaaliya ka qaadanayaan.
Dhaqaalihii baa laisku haystaa, dhaqaalihii baa laisku haystaa. Dekedihii Soomaaliya ka qaataan oo Eritrea la heshiiyaan. Midda kale, haddii heshiiskii lagu dari lahaa, heshiiskii Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya haddii ay wada fariisan lahaayeen, waxay ahaan leeda waxa dadku ay maaragtay qaataan bay ahaan leedahay. Soomaali badan oo caraysan baa jirto oo leh Jabuuti isku dhiig baan nahay, dad walaalaan nahay, dad ehelaan nahay, dad intaasoo shirar noo qabtay wey oo dalalkan ku qaxnay kamid tahay sida Kenya oo kale. Maxaa looga qadiyey? Laakiin Still Farmaajo siyaasadiisa ya waxaa soo gelaya qaybo badan, dhaqaalaha soo gelaya, tartan baa soo gelaya, xukun baa soo gelaya.
Wada fadhigii.
Marka haddii la soo geliyo, tusaale kasoo qaad, waxaa la soo geliya Jabuuti. Marka la soo geliyo, wax diidaya ma laha in dekadahan uu doonayo Farmaajo, uu doonayo in Ethiopia ay isticmaasho, maalgashato, in half ugu yaraan ay qaadanayaan Jabuuti.
Maalgashato.
So marka dhaqaale marka laga hadlayo, marka waxaa weeye inuu qolo walba qolada kale Ay riixdaan.
ay riixdaan.
Marka culeysyadaas badan waa culeysyada la dhihi karo mooshinka Farmaajo way riixayaan.
Wahagaag, maxaa sababay in guddoomiyuhu uu gurigii uu deganaa ee ku samaysanaa madaxtooyada inuu ka guuro?
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal, isaga kamuusan hadlin ilaa xad sababta uga guuray. Waana la weydiiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi wax laga soo tegay. Jawaabta intaas ku reebtay. Laakiin inuu soo guuro waxaa keenay xuluufuu noqday, garab buu noqday. Garabkaana waa garab looga baahan yahay madaxtooyada maaha. Garab waayo, because albaabkan weyn ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya laga galo, ciidamada madaxtooyada joogo, dowladda Soomaaliya maamuleyso. Marka in xukunkii Farmaajo lagu ridahayay in sariirta agtiisa sariirta kale laga soo dhiso, qof yeelaya ma laha. Mursalle uma cuntamin. Sidaa darteed asaga ayaa gartay si uu helo fursad bannaan ah oo uu saaxiibadiisa dadka kale uu kula hadlo. Weli isaga wuxuu leeyahay dadkan aan wada hadlayno mooshinka keenay ma aha dad wax duminaya, dad wax dhisaya wey. Laakiin say doontaba ha ahaato, say doontaba ha ahaato, ma saamaxmayso in madaxweynihiina aad adigu aad mooshinkiisii qabatay oo siyaasad ahaan aad kala boodeen, gurina deganaataan, ma soconaysa iyada.
gurina aad Hagaag, goordhow waxaan aadi doonaa dhinacaas iyo Mukhtaar Robow iyo Baydhabo, laakiin si inta ka horeysa mooshinkii xaguu ku dambeeyey?
Baydhabo. Mooshinkii isqabqabsi buu noqday. Baarlamaanka Soomaaliya wuu kala qaybsamay. Dabcan 92 soo qortay marka hore, 92-da 14 baa haddana diidoo tiri annagu kuma jirno.
160 baa meelaha qaarkood sheegahaya.
Ha. 92 soo qoratay mooshinka oo u geysatay ninka la dhaho Maxamed Mursal. 14 dacway gudbisteen ee leeyihin annaga kumaba jirin. Qaarkood waxay ku maqan yihiin Nairobi, qaarkood dalka maba joogaan, saxiixana la alifay. Gabar hadlaysa waxay tiri aniga xilligii Qalbi Dhagax mooshinka waan ku jiray, kii hadduu yahay Qalbi Dhagax maanta banaanku joogaa, wax macnoo hadda aanan kaga sii jiray ma jiro. Kaaga baarlamaanka wuxuu soo qoray waraaq uu leeyahay mooshinkaas waa buray. Labada guddoomiye ku-xigeen waxay leeyihiin mooshinkan ma sii socon karo. Cilada marka meesha ka jirto waxaa weeye hadda waa las haystaa. Soomaaliya marka waxay gelaysaa wax la dhaho constitutional crisis, carqalad dastuuriya gelaysaa.
Aad iyo aad.
Ma laha Soomaaliya, ma laha maxkamad dastuuri. Marka saacadan la gaaro maxkamad dastuuriga la rabaa inay kala saarto. Oo waa kaad ogeed oo dalkan hadda inaga aan joogno madaxweynihii
Waa doorasho iyadii lagu celiyey.
Doorashadii lagu celiyey.
Xaakimkaa go'aamiyey.
Xaakimkaa go'aamiyey.
dalka.
Wuxuu yiri waa la isqabsaday, dastuurka la isku qabsaday, xaansheebel in la keena ma ahayn, taa ma ahayn, intaa kuma noqon kartid, bale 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 baa la akhriyey, go'aan wuxuu gaaray, waan lagu qasbanaaday. Soomaaliya ilaa hadda ma jirto xukuumad, xukuumadihii soo mareen xukuumad walba waxay ka cararaysay meeshan hadda maanta xaaladdu ay taagantay.
Aad iyo aad.
Xaalad maanta adag bay marka taagantay. Xaaladdaas waxaa weeye ilaa la helo maxkamad dastuurigeed ee go'aanka qaadan. Waayo Soomaaliya baarlamaanka oo dhisan yahay, golihii wasiirada, laakiin maxkamad dastuuri oo dhisan ma jirto. Maxkamadaha dhisan waa maxkamad military ah oo nin askari askari dilay, askari askari dhaawacay, wax noocaas sameynayso.
Waa tahay, waxaan aadno dhankaas iyo Mukhtaar Robow iyo xadhiggiisii. Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin mas-uul ah oo la ilaalinhayo oo musharax ahaa. Dadku waxay aada isu weydiinhayaan marku uu Mukhtaar Robow la qaadanhayay ama la afduubanhayay, xaggee ku maqnaayeen ilaaladiisii, seese lagu qaadan karaa? Su-aasha la isweydiinhaya taas ah.
Mukhtaar Robow taariikh ahaan markaan dib ugu noqono, daawadayaasha dib ugu celino, Mukhtaar Robow nin Al-Shabaab ahaa. Waa soo halgamay. Xilligiisii mabda adag buu Soomaaliya soo marsiiyey. Gadaal mabdigiisi wax badan iska bedelaa jiray. Dagaalo badan ma gelin. Wuu aruursaday, wuxuu ku aruursaday Bakool buu ku aruursaday, Xudur buu ku aruursaday. Dowladda Soomaaliya la soo heshiisay, sidii baa lagu keenay. Mabdi'ii dowladdu way wadatay marka hore, gadaal bay yay uga guratay inay wadatay. Waxaa daliila waxaa laga sii daan jiray telefishinka qaranka, yaa laga sii daan jiray, Ololihiisi laga sii daan jiray.
Ololihiisii. Aad iyo aad.
Ragga kale kulli waa laga damin jiray. So markii uu soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu xantaa inay la imaatay nin la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isna wasiir ahaa oo xilkii wasiirnimadii ka tegay.
Marka madanahoodiiba hadda ka arki waayeen Mukhtaar Robow, maxaa sababay?
Mukhtaar Robow danahoodii ka arki waayeen. Duruufo fara badan baa suurtagal ah inaysan ay ka dhex fahmin. Lafta Gareen baa la keenay, ciidamada Muqdisho lagu soo Baydhabo lagu soo aruuriyey, gawaari qufulan baa la keenay, dadka way kaceen. Marka Soomaalidu qabiilqabiil, qolada la yidhahdo Raxaweynta ee degan Baydhabo degan, kacdoon waxay sameeyeen in la qabsanayo. Waayo waxaa lagaga takhalusay inaan la socotay kale Jawaari sarkiin baa lagaga takhalusay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa loo keenay Lafta Gareen baa loo keenay.
Lafta Garan waa nin ree muxuu ahaa ree Koonfur Galbeed, laakiin nin ree Baydhaba maaha.
Aad iyo aad.
Qolooyinkan maarata Baydhabo iyo dhulkaas u tugtug weynna maaha. So marka waxay dareemayeen in culeys uu jiro. Marka qabashada haddaan usoo noqono
Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow haddaan usoo noqono, Mukhtaar shaqadiisa caadigaa buu iskaga jiray. Dareen ma jirin in la qabanayo. Wuxuu aaday xarunta madaxtooyada. Daawayaasha waxaan rabaa inaan la wadaago qof walba mas-uul oo Soomaaliya joogo oo madax ah, xilliga la doono waxaa qaban karto AMISOM baa qabsan karto.
Say ku qabsan karaan marka, maadaama mas-uul yahay, ilaalo uu leeyahay, la socon in madaxda Soomaaliya aada loo ilaaliyo? Ha weerar lasoo weerara garanaya, laakiinse say u sahlan tahay in la kaxaysto qof ilaalo ay daba socoto?
Ilaalo iyo ilaalo la-aan haddaan fasiro, Soomaaliya goobaha dadka madaxda degan yihiin, Xalaala haddaad fiirisid, Villa Soomaaliya haddaad fiirisid, Uganda, Villa Uganda, Villa Hargeysa, stadiyada waxaad kulli haddaad fiirisid, albaabka u dambeeya nin Soomaaliya ma waardiyey.
Marka yaa waardiyey?
Nin AMISOM ma waardiyey.
Waan garta.
Tusaale aan soo qaadano Baydhabo. Baydhabada lagu sheegayo horta waa inta madaxtooyada. Madaxtooyadii waxaa lagu agdhisay garoonkii. Garoonkiiba madaxtooyada lagu agdhisay, guryihii Shariif ku dhistay. Geed weyn oo waxaa yaalla gacanta bidixda ku yaalla oo 28 maalmood meesha ku noolaa yaa jiro, oo dowladdii Soomaaliya, dowladdii Koonfur Galbeed lagu soo dhisay oo la daayo oo weliba ilaa hadda la harsado. Guryihii baa dhankan laga dhisay, dhankana hotel weyn baa laga dhisay oo caadi ah oo madaxda seexato. Garoonkana wuu joogaa, ciidamada Itoobiyana way degan yihiin.
Waa tahay.
Qof walba marka mas-uul ah sidii wuxuu usoo shaqo tegaya meeshaas. Marka tusaalahaan kasoo qaad guddoomiyaha gobolka oo kale, markuu rabo in madaxtooyada madaxweynaha soo aado, wuxuu soo qaadanayaa gaari buu soo qaadanaya, gaari ciidan ah oo brown oo hor socoto, ku kale daba socdo, dhexdu kaga jiraa, si u socda leeyahay, u leedahay maanta libaax libaaxsan ka taabtay. waa Socdood u leedahay.
Yaa socda.
Wuxuu istaagayaa control. Controlka markuu istaago, waxaa laleeyahay waa laga furaya, waa kii Soomaaliya. Wuu la marayaa. Ka labaad wuu la marayaa. Ka saddexaad markuu joogo, isagoo qaban baa la xareynaya.
Marka maxay tahay sababta asbaabta loo reebaya? Soo ilaaladiisii maahan, soo rag ciidan ahoo ciidan ay isla yihiin maahan? Maxay tahay asbaab?
Waxaa reebayo dowladda Etoobiya ayaa reebayso. Wiilal yar oo Etoobiyaana meesha jooga. Wiilasha Itoobiyaanka waxay ka reebayaan qofkaas ilaaladiisi, wixii la socda waa laga reebaya, qofkii mas-uulkaa keliya gelay. Qofka mas-uulka hataa bastoolada waa laga reebaya, screen baa la marinaya qofkii oo keliya gudaha. Marka waxaa ka horeeya ninkan ciidamo Etoobiyaan. Iskar Soomaaliya gudaha way joogtaa, laakiin iskarta Soomaalida qori looma ogola haddana.
Shacib bay ku galaan.
Maya, uniform bas ay qabaan. Way ku celinayaan, markay ku celiyaan lacala haddii meeshii dad badan oo ay yara jaam jiro ku celinaya. Marka gadaashiisa waxaa taagan nin ama Uganda ama nin waxaa taagan Nigerian ama nin waxaa taagan Ethiopian taagan. Kaasaa marka ku dallacaya adiga. So marka qof walba waxaa xasuus mudan oo cajiib ah, anigoo meesha gelayo, xilli shaqa aan ku jirnay baa yaa nin baa markaasna marayay meesha. Marka ninka wadaad buu ahaa, wuxuu watay kutub. Kutubka marka garabka iyo u gashanaa, moogtahay. Marka ey baa marka la yiri hala baa, qof walbana ey baa baaraya boorsadu wato, wuxuu wato. Lacagta laptopka watid eygaa baaraya. Marka ey kutubkii eygii baa axmaarka u dhigay, kutubka axmaarka ka qaaday, meeshuu dhigay, eygii baa marka dhunkanaya. Marka kutubkii marka uu gedinaya, uu gedinaya, uu gedinaya. Marka odayga halkaas taagan marka wuxuu leeyahay: "Alle kutubka, alle kutubka, alle kutubka." Wuxuu ku hadlaya afka mamayga ku hadlaya: "Alle kutubka, alle kutubka, alle kutubka." Gaalka ma yaqaan, axmaarka ma garanayo. So marka Soomaalidu marka ninka la yiraahdo ninka Robow meesha kutubka lagu qabtay marka meesha kutubka lagu dhunkanayay.
Waa dhacdo aad u xun.
Aad u xuntahay yaa lagu qabtay. Mar gudaha haddaad gashid, adigu mas-uul iskama tihid. Waxaa mas-uul ka ah AMISOM, ciidamadaasaa meesha maamula. Ciidamada Soomaalida gudaha ku jiraan uniforms ay xiran yihiin, waana kuwa oo tartiibaadka loogu talagalay, waayo dadku isma af yaqaanaan. Marka uu Mansuur shir baa gudaha ka jiray, shirkaasuu qaybgalahayay, sida baa lagu qabtay. Kadib Lama yaqaano meesha la geeyay. Muqdishoa la geeyay waa la sheegaya, laakiin ilaa hadda raadkiisa iyo goobtuu joogo cid hadda sheegi karto oo dhihi karta meeshaasuu joogaa ma jirto.
Aad baan uga xunnahay dhacdooyinka fofoosha xun ee ka dhaca dalka Soomaaliya, dowladdaas oo ah maaragtay dad 100% muslimiin ah iyo xaaladahan aad hadda noo sheegahayso ee ka jira, xaqiiqdii waa wax aada iyo aad looga xumaado.
Hashin, garoonka Aadan Cadde waa garoon weyn. Markaad ka degtid, waxaa jira xad, waxaa jira meel adiga qofka Soomaaliga aan loo ogoleyn, askariga Soomaaliga ah ee garoonka inuu ilaaliyo loogu talagalay ee dhiman doona hodh markay Shabaabka imaadaan, kaasaa dhimanaya marka hore. Looma ogola inuu soo dhaafo, waa la baaraa, asagaa la baaraa.
Marka meesha ayaa ku sugan?
Waxaa ku sugan Ugandiiska, waxaa ku sugan Burundiiskii, waxaa ku sugan Itoobiyaankii, Kenyaankii waa ku sugan.
Waxaa isweydiin mudan marka, ma ayakaa la ilaalinaya mise ayakiiba wax ilaalinaya?
Kow, ayagaa la ilaalinaya marka koowaad. Tusaale kasoo qaad markaad Xamar garoonkaa rabto inaad soo gashid oo kale, kow meel waxaad tegaysaa alaabta lagu soo baaro, niman Soomaaliya joogo oo waxaa almost 1 kilometer wey, number 4 bay ku tahay. Waa lagu soo baarayaa. Waad soo baxaysaa, gaari caasiyaa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadataan waa isdayseen, marka waxaa isdayseen Soomaali waa isdayseen. Saad madow usoo bilowdo ee lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, waxaad ugu dambeynaysaa eyda garoonka.
Marka adigii qofkii muslimka ay baa ku baarhaya?
Ey baa ku baaraya, boorsada ey baa baaraya, eygaasaa sameynaya wax walba. Iskaanka u dambeeya, iskaanka u dambeeya markaad aad gelaysid Muqdisho, qof walba Muqdisho ka imaada waa weydiin kartaa. Eydu waa labo. Kuwa waa kuwa Muqdisho kugu soo baaraya intaadan caasiga soo raacin soo baaraya. Kan waa midka u dambeeya garoonka kugu fiirinaya, ama kutub wado ama sheekh ahaw ama daahir ahaw ama daahir ha ahaanin, ku qasban. Duruufo fara badanna way keenayaan, hadda dhulkii amni ma jiro, wax xaalado adag baa jiro. Marka in Soomaaliya la qabto, qof mas'uul la qabto waa very easy, because qofka mas'uulka ah aakhir wuxuu u baahanayaa inuu tago meel meelihii lagu shiri lahaa, meelihii lagu wada hadli lahaa, meel kulli waxaa haysato nimankana haysato.
Aad baad mahadsan, waan garanay. Haddaba waan soo gabagabeynhaynaa, su-aalihii u dambeeyey baan kula wadaagayaa daawadayaasha. Waxaan wargelinayaa in Cable TV iyo kulanka Cable TV ay naga daawanayaan goob walbood joogtiin. Waxaad nagala socon kartiin baraha bulshada, kuwa uu dhaafay barnaamijku baraha bulshada ayay dib nooga daalacan karaan. Ugu dambeystii Si toosa waxay nooga daawan karaan Cable TV YouTube iyo welibana Cable TV Facebook, barta Twitterka @CableTV7.
YouTube si toos kaa daawan karaan.
Waad mahadsantihiin. Ugu dambeystii Shiro, waxaan ku weydiinhaynaa, maadaama aad aragto uwaarsi inuu jiro Koonfur Galbeed ah, si guudba dowladdu waxay usoo horjeeday mas-uuliyiinta ismaamul goboleedyada, maxaa cawaaqib xumaa ama saameyna oo ay ku yeelan kartaa kuwii kaleeto ee guddoomiyaasha ka ah gobolada kaleeto?
Taxliilka bahashan way dheerta su-aashan. Farmaajo cadow badan buu abuurtay, dowlad goboleedyada kule cadow u yihiin. Dalal fara badan oo aanan ku qanacsanina waa jiraan. Xaggas ka dhig. In isqabtaan xataa Mursal iyo waxaa keenay shirar lagu qabta Baydhabo oo ay wada hadleen RRda Raxaweynta ay wada hadasho oo ahaa in Shariif laga takhalusay, Jawaar laga takhalusay, annagana laga takhalusay, bala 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 baa jirtay.
Aad iyo aad.
Cawaaqib xumada marka imaan karto waxaa weeye, maadaama hadda kow uusan jirin maxkamad dastuuri aysan jirin, labo culeyskan hadda uu sii socdo, khatarteeday leedahay. Khatarteeda waxaa weeye, ugu dambeys waxaa suurtagala inuu guuleysto Farmaajo oo uu ku guuleysto inuu la kala hadlo xildhibaanadii oo maalinba in ay noqoto, maalinba inay noqoto, maalin noqoto. Hadda war saxaafadeedka la soo saaro, la dhaho 10 nin bisaa soo hartay mooshinkii, saa darteed la dhaho ciriiri la geliyo, rag waa fikira in isla markaba hadda lasii diyaarinhayo. Waxaa jirta xog kale oo in Mursalka naftigiisa lagaga takhalusaa, Mursalka naftigiisa intuusan keeninba lagaga takhaluso.
In laga takhaluso. Aad iyo aad.
Wayna fududa Soomaaliya, mashquul kale maba jiraba, nin kale oo Mursal isku qoys ay yihiin yaaba raba shaqadan oo raadsanaya hadda u fadhiyo. Umaba baahna wax doorasho iyo shaqo iyo aqoon iyo waxa usii baahan maaha, because isaga markii Jawaari laga takhalusahayay Isagaa sugayay, isagaa golihii wasiirada ku jiray, isagii baa ayaa xarbinayay, isagaa hal iyo wada lahaa.
Isagaa sugahayay.
Isna hadda maanta waxaa waaye, waxaa la yidhi god ahaa muxuu ahaa ii sheeg.
God qayaanaha qodan hadda qodanaa dheereen.
Caawa isna waa loo shiraya. Isku celi marka Soomaaliya Waxay u baahan tahay in laga hadlo arrinteeda. Maantana in bulshada ay ka hadasho. Kacdoonaa jira hadda Baydhabo, dad badan baa ku dhintay, culeysyo fara badan baa jiro, qolooyin badan qabiil bay ku dhawaaqayaan oo ma fiicno. Waxyaalahaas kulli ma fiicno. Waxa wanaagsan waxaa weeye maxkamadda dastuuriga in la dhiso, dib dadka iskugu soo noqdaan, wixii dastuurkan la qaato. Soomaaliya uma baahna mooshin qof laga hor imaanayo, waxay u baahan tahay isku samro, waayo Soomaaliya waxaa weye waa very fragile. Meelay kasoo kabataa jira Soomaaliya, caalamka kasoo kabatay, sumcad bay samaysay, magac bay samaysay, dhaqaalay samaysay, aqoonsi bay samaysay. We need because we hadda waxyaalaha cajiibka in Soomaaliya ay khatar tahay xaaladda waxaad ku garanaysaa Somaliland mooshinka taageertay Farmaajo laga takhalusay leeyihiin, ma faham?
Kamana tirsan xukuumaddii.
Mana ka tirsanin bay leeyihiin. Marka that means waxaa weeye Farmaajo naftarkiisa gacantan dheer inuu xoogaa maaragta soo yaro celiyo.
Way wanaagsan.
Meesha ku jirta. Laakiin hadduu is oo 2 sana ku hartay xukuumad sameyso, Axmed Madoobe kaga takhalus, na adigu wadata keenso, kan kaga takhalus Gaas, na adigu wadata keenso, that's what's in the public domain. Dadka waxa ku dhex jira dadka ay iska dareensiinayaan waa taas. Culayska cawaaqib xumadeeda marka leedahay. Marka waxay la tahay Soomaaliya dib inay iskugu noqoto.
Waa tahay, Maxamed Faarax Shire, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka kulanka Cable TV. Goob walbood naga daawanaysiin, si walbood noo daawanaysiin, waxaan leenahay mar walbeta nala nagu taxnaada oo nala socda. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Faarax Shire.
Aad baa mahadsantahay, shukran.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka Cable TV. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.